Ma jeceshahay caruurtaada inay kugu cayilaan muddo yar oo kooban? Siiba hadda waqtiyada iskoolka u xiran yahay, caruurta wax nafaqaysan si uga faa'iideeya cuntooyinkana idiin soo gelinayo kale. Waa quraac, casariyo, wax walba iskugu jirto. Cuntada nafaqaysan haddii ay kuu cunaan, mar walba way kuu cayilayaan, quruxay kuu noqonayaan. Ka faa'iideyso. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa baastadan. Waa baastahan inaba caadi ahayn, bechamel waaye. Ka faa'iideysta, ila socda ilaa dhamaadka, muuqaalkana like gareeya. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay waa saliid cadee oo qiyaas ah. Basal cad ayaan soo jarjartay, ayaan kusoo daadinayaa. Marka koowaad labadaas ayaan maxeeda isku shiilaynaa. Saa ujeediinbo, qaadada dhex marinaysaa. Kabacdi waxaa waaye si fiican u shiileysaa, waa guduudinaysaa basasha iyo saliidda. Saas markay noqdaan, waxaa kusoo darsanaysaa wax yar oo toon ah. Adi ayuu carfisaa kusoo darsan kartaa, hadday noqoto qorfe, dhagayare, waxaa dhan, okay. Laakiin toonta aniga meeshii taala kusoo darsaday. Kabacdi waxaa kusoo darsan doonaa waxyaabo kale, balse intaasaa isku shiileysaa for carfis purpose. Hilib ayaa geeska i yaalo, hilib shiidan waaye, okay. Aan kusoo darsan doonaa haddana. Haddaa rabtid hilibka caadiga ah, waa isticmaali kartaa digaaga shiidan, balse ani kanaa ku jecelahay inaan ku sameeyo mar walbo. Kanuuna kusoo baxayaa, waa hilib geel shiidan. Si fiican isku dhexgalinaysaa. Waxaa waaye waa dabooleysaa, 10 daqiiqa siinaysaa ilaa uu maxeeday uu iska bedelo, uu shiilmo, ma garatay? Kabacdi yaanyo shishiid ama yaanyadan oo lasagnaha loogu talgalay ayaad isticmaali doontaa, laakiin muhiim maaha midka inaa heshid. Waa yaanyo shishiida isticmaale ama pizza sauce ayaa isticmaaleysaa. Kabacdi wax yaroo biyo kula dareysaa, haddana waad isdhex gelinaysaa. Wax yaroo cusbaa kusoo dareysaa, ayuu carfisaa heli kartid ayaa kusoo darsanaysaa. Kani waa filfil, carfis walba aa helaysid waa qasab inaa kusoo dartaa. Haddana waa isdhex gelinaysaa, si fiican aa isku dhex gelinaysaa, time aa siinaysaa, daboolaa dhab ku siinaysaa. Kabacdi 20 daqiiq markuu dab gaaban ku karo, uu shiilmo, isku dhex xeeday, saas noqdo, waxaa u diyaarinaysaa waxyaabihii kale. Biyo ayaa kusoo darsaday, saa ujeediinbo. Haddana dabka aan waxaa u gaabiyey, suugadii way kartay, ma garateen? Waxaa diyaarinaynaa bechamel sauce. Saucekan waxaa waaye aada u fudud yahay. Waxaan u isticmaali doonaa butter ama subag. Butterka waa midka caadiga ee supermarketka lagu gado. Wax yaroo bur ah, burka ha ka badanin, 3 qaado camal waaye kan. Kabacdi waxaa kusoo darsan doonaa waxyaabo kale, caano, laakiin kan ayaa marka hore isku shiileysaa. Lama rabo inay butterka ka yaraado burka, okay? Waa inuu burka yaraadaa, butterkana wax yar bataa, markaasay ismatch gareynayaan, magaratay? Waxaa kusoo darsaday caano, caanaha caadiga ee waaye. Qiyaasta adiga qiyaasanaysid. Waxaa waaye muhiimada caanaha waxaa waaye inay isdhexgalaan, ay wax kuskuus ah lahaanin, okay? Tan kalena alaabtan waxaa waaye waa inaad dabka u gaabisaa markaad karinaysid, okay? Tan kale inay kaa culusaanina la rabaa, biyo biyana ma la rabo, laakiin dhexdhexaad inay noqotaa la rabaa, ma garatay? Markay saan tahay, waxaa waaye waxaa kusoo darsan kartaa waxaad jeceshahay, sida filfisha, cusbo yar, okay? Laakiin waxaa waaye still waan isdhexgelinoonaa, ma garatay? Hadda waxaa kusoo darsanaynaa wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo filfil ah. Ha ka badinin, just wax yar waayahay. Intaas markaa kusoo darsado, haddana waan isdhexgelinayaa. Dab yar ayaan u gaabinaya. Dabka waa u gaabinaysaa. Dabka hadaa u dheereysa, alaabta way kaa gubanaysaa, nahna ma lahaanayso macaankeeda. Waxaa ogaanaya markaa dab yar lagu kariyo. Caanahana si tartiib tartiiba ugu dareysaa. Lama rabo inay kaa culusaato. Haddii culusaato, wax jirta ma noqonaysa, xataa ma kareyso, ceeriin ceeriin camal usoo shiiree. Marka waxaa la rabaa inaad dab gaaban ku karisid, take your time. Haddana diyaar waaye. Sidaasaa laga rabaa inay noqoto, isjiijiido, okay? Diyaar waaye. Haddana foornadaa sii shitay, guys. Foornadu waa sii shidaysaa, intaas way ku kulaanaysaa. Kani waxaa waaye lasagna, supermarketka ayaa ka helaysiin, sawirka qaata. Kana waa mozzarella cheese, asagana waxaa waaye iska easy, supermarketka ka gadanaysaa. Kabacdi hilibkii aan diyaarinay ayaa hoos u marinaynaa, saa ujeediinbo. Kabacdi waxaan kusoo daadin doonaa Waxyaabihii kale, balse marka hore alaabtan waa qasab inaa hoos u marisa, kadib baastada ku xijinaysaa. Baastadan sidaasay u diyaarsantay, guys. Ka sheekeyn malahan aan ku dhahay, aaday u macaan badan tahay. Sidaan u sameeyay haddaa u sameysaan, hubaal waayo waad ka heli doontaan. Tan kalena supermarketka ka heleysaan. Noocyo badan ay leedahay, midkaa ka heshid leh, midkaa jeceshaa soo gadanaysaa. Muhiima midka magaceyga wata inaad heshaan. Marka wakaasaa adigu baastada bechamel sauceka, sauceka caadiga aan karineyna ayaad iskorsa saareysaa, like hilibka u horumarsina, baastada ku xijinaysa, cheesekii iyo saucekii ayaa ku xijinay. Sidaas le ku waday adi stepskaas, ma garatay, ilaa ay kor ka yimaado. Wakaasaa foornada way noo sii shidantay, guys. Waxaa waaye waa uun gelineynaa markaa hadda saan u dhameyno. Waa kaasaa, waa soo diyaarinay, saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa noo dhiman malahan, keliyata waxaa waaye cheddar cheese ayaa meesha ku haystaa. Cheeseka ayaa korka uga soo daadinaya. Cheeseka kale ka culusiya kan, magarateen, wuuna ka duwan yahay waxyar, balse isku wada mid waaye, magarateen. Hadda bac ayaa soo qaatay, aluminium foil. Kabacdii korkaan dhab uga siinayaa, foornada gelinayaa. Foornada wuxuu ku jirayaa 55 daqiiqo. Kabacdi isku soo laabaneynaa. Waa kana markaa foornada aan kasoo saaray, saasuu ahaa, qoyaan qoyaanuu lahaa. Marka haddana waxaaba waa ka qaaday, foornada kusoo yara guduudinayaa daqiiqado kadib. Waa kana, sidaasuu noqday. Just waxaa qeybta koraa yara qoyaneed marka kusoo adkeynayay, koraa u shiida, ma garateen. Hadda diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaasuu kusoo baxay, ka sheekeyn malahan. Caruurtaada waxaan ku dhahay isbuuciba saddex jeer camal uga sameeyay. Waxaan ku dhahay way kugu cayilaan hadday yihiin caruur caate caate ah oo cuntooyinka diiday inay cunaan. Dee sidaan u sameeyaan kuleeya gabarey, insha Allah way kugu cayili doonaan. Intaas kuma dhaafin, casariye ayaan kasoo tuuray. Casariyahan caruurta zaa-id ayuu jecel yihiin, banaankana qaali ayuu ka yahay. Saxankan keliya waxaa laga gadi karaa $10 camal. Marka hablo, barta oo wax barta, mar walba idin dhahaye, uga faa'iideeya caruurta. Markaa samaysiin dabool dhab ugu siiya intay dugsiga ku maqan yihiin, insha Allah. U sameey isbuucii saddex jeer camal, okay. Haddaa u sameysay, Lotus Biscoff ayaa ka sameynay. Buskudkan qaali waaye, laakiini waxaa waaye marka adeega bishii bilaha soo iibsanaysid ayaa hal mar soo gadanaysaa asaga iyo kambo saucekiisa waaye kama garateen. Labaduba qaali waaye, laakiin saa idin sheegay, bishi markii soo adeeganaysiin hal mar kusoo darsada adeega. Kana ujeediin, inaba caadi maha. Isagana waxaa waaye butter cream waay, sorry. Kabacdi waxaa waaye intaas ayaa ka sameysanaynaa, waa isku dardareynaa, ila socda. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaa inta ku haystaa cream. Creamkaas sawirka qaata. Creamka ayaa inta kusoo shubayaa, saa ujeediinbo, qiyaas waaye intaa meesha kusoo shubay. Haddii aa heli karin, kareemyaal kala duwan ayaa jiro. Kan waa Philadelphia, asagana waxaa waaye kareem waaye ama cheese camal uu egyahay, saa ujeediinbo. Qiyaas ayaa meesha uga soo shubeysaa. Haddaa rabtid labaa isticmaali, haddaa wax badan sameyneysid waa. Haddii rabtidna hal xabo, qaali waa inta badan, marka hal xaba kugu filan. Tan kale alaabtan dad badana u sameynayo, laakiin adika haddii ilmihiina badneen wax yaraa sameysan kartaan, garanaysaan. Kan waxaa waaye Lotus sauce ama Lotus biscuit, butterkiisa qaali waa isagana, saa u taqaaniinbu, inta aragti way garanaysaa. Marka waxaa sameyneysiin, waxaa dhan ha isticmaalina, just waxyar waxyar ka isticmaala, way idin hayn kartaa 2 isbuuc camal. Tan kale macmacaankan everyday ma aha, okay, saddexdii beri hal mar waaye ama afartii beri hal mar, okay. Intaas markaa isku soo dardarsaday, caanaha macaan ayaa kusoo darsanayaa. Caanaha macaan waxaa waaye condensed milk ayaan kusoo darsaday qiyaas iyadana. Kabacdi intaan ayaa isku soo shiidayaa, mashiin ayaa hoos dhigayaa, si fiicana usoo shiidayaa. Waa kaasahay, si fiicana isku soo dhexgeliyay. Hadaarti gacantaada isku dhexgelinaysaa. Kabacdi diyaar waaye alaabtaas. Inta kalena waatana intaa kusoo diyaarsaday. Kan waa Lotus, kaasna waa creamkii oo Lotus. Kabacdi weelkan oo maxay ahaydey oo supermarketka lagu gada ayaa rabaa inaan ku diyaarsho, saa ujeediinbo. Kan waxaa waaye waa warqadaha oo bac camal ay ka sameysantahay aluminium, marka supermarketka ayaa lagu iibiyaa. Marka waa kaasaa, Kaasaa usoo samaystay. Maanta waa maalin Axad eh, caruurta ayaa picnic yar u wadaa, markaa saas ayaan uga diyaarsanaya alaabtan. Marka adinkan waxaa u sameeya idin leeyahay. Intaas soo iibin laheedeen gacantiina ku sameeya, hablo, diyaariya insha Allah. Marka maalmaha Axad kasto aniga ilmaha waan wadaa, marka waxyaabahana aan sameynaya dhan ayaga u diyaarinaya, ma garateen? Baastadaas iyo kan iyo cabitaankaba. Marka insha Allah ha laysku tashto, hablo. Intaa maqaayad kasoo iibin laheyd, lacagta maqaayada ku geyn laheyd, waxaas dhan alaabtan kusoo gado, sameey, weelashaan kusoo iibso, weelashaan supermarketka lagu gadaa, dhac u sameysa caruurta. Tan kale biskutka waxaa waaye suuqa qalalan meeshaa saarin, waa inaa caano ku dhex ridaa, kabacdi aa meesha saarataa, ma garatay? Gacantaadana waxaa waaye soo dhaq markaasaa sameyneysa ama gloves xiro insha Allah. Waa kaasahay, waxaaga dhan hadhowdi waxay noqonayaan VIP, ma garatay? Clean work. Marka hadda saa ujeediinba waa idinku daahinaya, waa boobsiinaya insha Allah. Saasaa u diyaarinaya. Bacdeen kareemkii ayaa korka uga soo daadin doonaa. Dee indhihiina macalin daawasho wacan. Buskudkii kareemka amri, haddana buskudkii aan caano dhexgeliyay, haddana kareemka korka uga daadiyey. Intaas markaa sameysa baayo, sooskaas ama butterkaas oo Lotuska ah ayaa waxyaro caano kula soo qasaysaa, kabacdi korka ayaga soo shubanaysaa. Tan kale meeshaan siyaabooyin badan ayaa loo samaystaa. Sidaan waa sameyn kartaa, hadda dhibca dhibcahan waa sameyn kartaa. Haddii aad jecleenne tan caanka ah oo mar walbo aad aragtid ayaa sameysanaysaa. Muuqaalka dhammaadkiis ka daawo. Hadda kan waxaa waaye iska normally intaa ku shubtid ayaad xariiqma xariiqma u sameynaysaa, iska nashqad normal e waaye. Tan kalene waa tan ee markii aad soo gadanaysid ku aragtid biskutka Lotuska dadka sameeyana ay u badan yihiin inay u sameystaan. Marka waa kaasaa hadde. Okay, midkaa jecesha ayaa sameynaysaa. Alright, waayahay. Hadda kan waxaa waaye inaa ku baashaala camal waaye, laakiin tan kalena waa arki doontaan, balse isku wada mid waaye. Alaabta markaa sameysid hore ha ka cunin, foornada geli. Waa inay time qaadataa, 2 saacadood camal foornada ku jirtaa ay isqabsataa. Kabacdi iyadoo qabooban ayay aada u macaan badan tahay. Buskudkii ayaa haddana shiidaysaa, geesaha uga daadinaysaa sidaa hadda sameeyey. Kabacdi Lotus buskudkii ayaa dhexda dhigaysaa. Qurux, macaan, caraf ka sheekeyn mala. Alaabtan gabdha soo tijaabiya idin leeyahay. Qaybtan sidaana u sameeyey, hablo. Waxaa waaye frinjeerka gelinaya. Qaybtan qaybtii koowaad ay ahayd, qaybta labaadna sidaan ayaa u diyaariyey. Isla sooskii ayaan bac kusoo shubay, wax yaroo caanaa kula daray, waa isku qasay. Kabacdi markii uu bibiyo noqday sidaan camal waxaan ku sharaxay alaabtii. Saa ujeediin, kareemkiyaa kormarsan. Kabacdi butterkii oo buskutka ayaa korka uga soo daadshay. Kabacdi xariiqma xariiqma u yeereysaa. Kabacdi buskutka ayaad shiideysaa, geesaha ayaa uga shubeysaa. Saa idin sheegaya, tan waxaa waay caan waaye, ma garateen? Meel walbana waa ku aragtaan. Tan waa tanay samaystaan hablaha iibiyo buskudkan say ugu soo jiitaan dadka, ma garateen? Waa isku wada mid waxa dhan. Marka aniga sidaan sameeyo, waxaa sameynayaa dabool ayuu leeyahay, supermarketka kasoo gadaysaa alaabtan, dhab ayaa ku siinaysaa, frinjeerka gelinaysaa. Hadhow markaa bixaysiin ama waqtigiina la gaaro oo picnicga, dhac weelkan waxaan ku dhahay iyo daboolkiisa meesha dhex dhigaysa. Hadee waxaan ku dhahay waxay noqonaysaa special picnic, maalin farxad eh, caruurtaada soo baashaaleen ayaad alaabtan siinaysaa. Ka sheekeys ma lahana ku dhahay hablo, soo tijaabiya idin leeyahay. Lotus Biscoffkina intaas ayuu iga egyahay. Sidoo kale cabitaan ama smoothie oo Lotus Biscoff ah ayaan diyaariyey. Ka sheekeyn malaha asaga. Mashiina soo qaatay, waxaa kusoo daadiyey caano waaye. Sidoo kale baraf ayaa ku daadiyey, saa ujeediinbo. Caano iyo baraf isku dareysaa. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa alaabtan, waa jalaato ka sameysan Lotus Biscuit. Supermarketka ayaa lagu gadaa, waana yaro qaali ayadana, okay waaye. Laakiin haddaa heli karin jalaato caadiyaa soo gadanaysaa, buskutka ayaa ku dareysaa, ma garatay? Buskutka ayaa kusoo dhex dareysaa ama buskutka midka shiidan kan camal waa Lotus sauce. Marka waa kusoo darsanaysaa laba qaado. Kabacdi waa isku shiideysaa. Markaa isku shiidid, waxaa diyaar ay tahay. Buskutka ayaa soo qaadaysaa, waxaa kusoo shubeysaa meeshan bacdaas ama kalimooyaa soo qaadanaya, waa ku jijibinaya, ma garatay? Muhiim ah inaa bacdaas heshid. Kalimooyo nadiif ayaa ku jijibinaysaa.
Alaabtan waxaan ka rabaa inaan, maxay aheeday, ku sharaxdo. Marka hadda saa ujeediinbo, haddaa rabtid waa ku shiidaysaa, haddaa rabin waxaa ku sharaxanaysaa saa jeceshahay. Hadda saa ujeediinbo, waa kaasaa. Lotus saucekii ayaa korka ka marinaysaa. Kabacdi buskudkii aa soo gargaraacday ama soo shiiday ayaad, maxay aheeday, koobka afkiisa marinaysaa. Okay hablo, markaa baxaya masaana u qaadaya alaabtan. Yes, why not? Bacooyina dhab afka uga siinaya, waa ku qaadaya, magarateen? Haddaa rabin waxaad u diyaarinaysaa weel weyn oo plastic ah. Kabacdi waa ku shubeysaa alaabta. Waxaa waaye hal meel iskugu geenaya, ma garatay? Saasaa sameynaysaa. Kabacdi buskudka ayaa korka uga daadinaysaa, caanihii ayaa kusoo shubeysaa ama wixii aa shiideen aa ujeedeen. Ka sheekeys ma lahanaan ku dhahay, qurux iyo macaan. Frinjeerka u gelinaysaa caruurta, inaba caadi ma ahan. Soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalkana like iyo shareka iskugu dara, meel fog gaarsiiya. Inta haddaa nala soo gaarteen, aad iyo aada u mahadsan. Kareemka korka uga daadinaysaa. Kabacdi intaas ayuu ku egyahay. Waxyaro Lotus creamka ayaa korka uga shubeysaa ama buskudka intaa shiidaa kor uga dadaadinay. Bacdeen intaas ku egyahay. Qurux, macaan, dhadhankiiska sheekeys malahanaan ku dhahay. Way ka duceynayaan caruurta. Yaa hablo, saa horeyn kugu sheegaba, axadihii caruurta markay nafaas leeyihiin, ay faraxsan yihiin, guriga iska joogaan, ama jimcadii ama khamiistii, waxaan ku dhahay alaabtan u sameey, meelaha beeraha aada, waqti qaata. Caruurtaada ayaa mustaqbalka dambe wax kuu tari doonta. Okay, caruurtaada waqti la qaado, ee la sheekeyso, wareyso. Dee waxaan ku dhahay farxad iyo waxaad dareemeysaa maalinkaaga inuu qurux badnaaday, insha Allah. Okay, ayagaa muhiim noo ah number. Haddaa nala soo gaarta, aada umahadsanta. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Bye bye.
Ishaaradii naftaydo bogta waxaan ku soo madhay batalaalihiyo bowdhari kuwaasna sidanahay bukaan socod markii baan tagay is yidhi baxsanow la'aanta libaxnaani kariyo. Ishaaradii naftaydo bogta waxaan.